Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu sugayna diiradda ugu saari doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koowaad ee mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ahna wasiirka deegaanka, ayaa si toosa u sheegay in xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan magacaabin guddigii sida weyn xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland u dhaxayn lahaa, xilli uu sheegay in haatan wasaaradda deegaanka ay gacanta ku hayso agab ay doonayaan inay si weyn ugu garab istaagaan ciidamada ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad. Agabka ayuu ku sheegay inuu yahay agab caafimaad iyo sidoo kale inuu dhanka kale si weyn u dul istaagay isla isaga inaan xilligani la siyaasadaynin dagaalka lagula jiro kooxaha nabadda diidan, sidoo kalena xilligani Daacish looga xoreynayo qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Wasiirka sidaasi waxaa xilligani la tilmaamaya inuu u muuqato inuu markhaati ku furayo inay siyaasadeeyeen xubnaha dowladda Soomaaliya. Si weyn ayaanu qodobkaasi u dul istaagi doonaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Alcadaala, uu caadaystay cid kasta ee xilligani dhaliisha siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha xilligani fadhiidkahi ee villadu dalka ku hogaaminayso inuu ku tilmaam inay yihiin aas iyo sidoo kale kuwa ka liita iyo sidoo kale inay yihiin afkhawaarig afka ay ku hadlayaan. Hadalkaasi ay si adag uga hadleen xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin Villa Soomaaliya oo baraha bulshada ka bilowday abaabul ka dhana xildhibaano ka hor yimid hogaaminta xilligani liidata ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale khatarta adag ee xilligani dalka wajahayo, iyadana si weyn ayaanu bidhamin doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee dagaalka xilligani ka soconaya buraleyda Calmiskaad uu yahay nabad iyo sidoo kale xasilooni deegaanada Puntland, cirif min cirif si toos uga dhaqan gasha ciribtirka argagixisa iyo sidoo kale kooxa lasoo taariibiyey oo uu sheegay inay ka xoreyn doonaan kana ciribtiri doonaan deegaanada Puntland. Hanjabaadii ugu dambeeyey ayuu diray, ganacsadana baaq ayuu u diray, iyana waa idin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay maamulka Puntland. Wax kasta waan la qabanaynaa, waxaan diyaarinay agab caafimaad iyo sidoo kale mid ciidan in la gaarsiiyo shacabka iyo sidoo kale ciidamada ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad. Guddigii la magacaabay ayaan ka sugaynaa ilaa iyo hadda inuu soo gudbiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waa nagala wareegaan hawshani, Puntland ay kala hadlaan. Sidaas waxaa yidhi wasiirka deegaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Generaal Gobe. Hadalka Generaal Gobe laba shay ayuu si toos u fasiray. Waa midoo midda koowaad in ilaa iyo hadda guddigii aan gacan lagu haynin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalintii uu furayey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu magacaabayo guddi u dhexayn doona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulka Puntland, ka shaqayn doona wax kasta oo loo baahan yahay in la gaarsiiyo Puntland, markasta inay guddigaasi noqon doonaan kuwa ka dhex shaqeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay durba noqotay mid is weyn ilaa iyo hadda aan guddigaasi laga haynin garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena noqotay mid aan waxba ka jirin. Magacaabida guddigaasi ayaa la tilmaamaya dhanka kale ilaa iyo hadda inaysan isku fahmin tiimka Villa Soomaaliya. Qodobka halkaas haddii aan kaga gudubno, ee dhanka kale Jenaraal Gobe waxa uu si toosa u sheegay agab caafimaad iyo sidoo kale mid military inay la garab taagan yihiin. Waxuu intaasi raaciyey inaan la siyaasadaynin dagaalka xilligan in lagula jiro kooxda ee argagixisada ee uu tilmaamay inay yihiin kooxda Daacish ee laga ciribtirayo deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya 3 bil ku dhowaad ayay Puntland dagaalada kula jirta argagixisada. Buraleydii Calmiskaad intii ugu weyneyd iyo sidoo kale saldhigyadii ugu weynaa intaba waa lagala wareegay argagixisada. Waxaa argagixisada laga xoreeyey deegaanadii ugu badnaa ay sida weyn ugu xoganayeen. Waxaa argagixisada laga qabsaday hubkii, jaanadii military iyo sidoo kale gaadiidka ay ku dhibaateynayeen bulshada deegaanada Puntland. Waxaa argagixisada lagala wareegay dhammaanba dhufaysadii iyo sidoo kale gabaadkii ay ku lahaayeen buraleyda Calmiskaad. Sidaasi si lamid ah waxaa gacanta looga dhigay warshadihii ay sida weyn ugu farsamayn jireen qaraxyada iyo sidoo kale agabka military ay sida weyn dhibaatooyinka uga geysanayeen deegaanada Puntland. Intaasi haddii gacanta looga dhigay kooxdani, sidoo kalena ay muuqato in la maquuniyey deegaanadii ugu badnaa xilligani laga xoreeyey Miiraalo oo ahayd saldhiggii ugu dambeeyey argagixisadu si weyn ugu xooganaayeen, xilligani la tilmaamay inay duqayntu si weyn ugu dhacaysay iyo sidoo kale horjoogayaashii ugu badnaa halkaasi lagu xasuuqay. Yay tahay cidda xilligani siyaasadaysay dagaalka lagula jiro kooxda AS iyo sidoo kale xilligan in kooxda AS lasoo afjaro? Yay tahay cidda diidan? Ma caddahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu ay si toosa u diidan tahay xilligani ee dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Daacish? Ma muuqataa inay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba diiday inay ka qayb qaadato dagaalka xilligani Daacish lagula jiray iyo sidoo kale soo afjaridda kooxda argagixisada Daacish? Sidoo kale suma muuqato dowladda Soomaaliya in xilligii dagaalkaasi loo baahnaa reer Puntlandna u baahnaayeen agab caafimaad, mid military iyo sidoo kale mid dhan kasta in si weyn looga garab istaago, in qayladhaan loo diro saaxiibada Soomaaliya?
Iyo sidoo kale maamulka Puntland in garab iyo sidoo kale gaashaan ay ka helaan dowladda Soomaaliya. Haddaysan intaasi dhicin, xilligani Jenaraal Gobe eedda uu jeedinayo uu jeedinaya mar isaga ayaa qiraya dowladda Soomaaliya inaysan xilligani garab iyo sidoo kale gaashaan marrabo ugu noqonin maamulka Puntland dagaalka argagixisada. Mar waxuu leeyahay la siyaasadeen. Yay tahay cidda siyaasadeynaysa dagaal 3 bilood ka socda gudaha Soomaaliya, naf, maal iyo sidoo kale hanti ay ku burbureen, jaaliyadii deegaanada Puntland ee dunida dacaladeeda ku sugnaa dhaqaali ay soo direen lagu dagaalgalay? Dowladda Soomaaliyeed ee xilligani dhowr jawaan ay ku jiraan agab caafimaad iyo sidoo kale xoogaa raashina diyaarisay ee sheegaysa inay doonayso inay u dirto deegaanada Puntland, maxaa lagu fasiri karaa? Ma dowlad baa dalka xilligani si toosa uga arrimisa oo la doonayo in shaqooyinka iyo sidoo kale dagaalada xilligan in lagula jira argagixisadan iyadoo mas-uuliyaddeeda qaadato, iyadii la doonaya inay la dirirto, hogaamiso dagaalka, ku baaqdo, markasta isagoo uga shaqayso? Haddii ay gabtay oo isan wax shaqo oo muuqdo xilligan ahayn, dalkii khatar galay, xildhibaanadii xilligani soo jeedinayaan inay muuqato in dalka xaaladda uu galay darteed ay tahay mid loo baahan yahay in isbeddel degdega dalka lagu sameeyo, iyo sidoo kale xilligani aas soo rogaal celintooda, qabsashada deegaano badan oo xilligani ka mid a gudaha Soomaaliya, dadkii Soomaaliyada qoys ka jooga nidaamkii dowladnimo ee dalka, dhammaanba arrimahaas waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwa ay dowladda Soomaaliya si weyn uga gaabisay. Qodobka halkaa haddii aanu kaga gudubno, daawadayaal, qodobka xiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Alcadaale ayaa xildhibaano gudaha magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay soo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama gebi ahaanba uu ku fashilmay hogaamintii dalka, dalkii xilligani aasay soo rogaal celiyeen, deegaano badan dirir ay ka socoto, qaabkii dowladnimadii Soomaaliya xilligani wadadeedii iyo shaqadii loo idmaday uu si toos uga beeray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya in xilligani gebi ahaanbu isxasilo waxa uu ku tilmaamay inay yihiin aas iyo sidoo kale afaas, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ku hadlaya afka xilligani kooxaha nabadda diidan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Arrintaasi Alcadaala xildhibaanada sidoo kale waxa u geystay geef, jaa'ifo iyo sidoo kale cay. Xildhibaanada haddii xilligani inta ay soo jeediyeen ay ku dhaliileen dowladda Soomaaliya aanu dul istaagno, marka laga soo tago Alcadaala iyo sidoo kale kuwa la midka ee markaas iyagu baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ka howlgeliya waxyaabahan waxba ka jirin, waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya aysan wax shaqo ahayn. Haddii Xamar ama magaalada Muqdisho aeroboorkeedii diyaaradihii heer caalami ay muddo ka degi waayeen oo ay ka jirta cabsi iyo sidoo kale qalqal oo amniga inuu fashilma ay muuqato, Balcad oo 35 kilomitr jirta haddii maalin cad la qabsaday, Jawhar oo caasimadii maamulka Hirshabelle hadday maalmo geesaha ka deganaayeen kooxda aas, haddii Ceelbaraf iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed lala wareegay, haddii dib ay ciidamada iyo dadka deegaanku isu dhibeen, hadday muuqato qayladhaanta ka imaanaysa jiidaha hore ee dagaalka, dadka deegaanka xilligani macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ay soo dirayaan waxay sheegayaan inaysan garab iyo sidoo kale gaashaan intaba xilligan u haysanin dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Haddii Puntland lagu dayacay dagaalka ciribtirka kooxda Daacish oo si weyn xilligani guulo waaweyn maamulka Puntland uga soo hoyeen, haddii siyaasaddii arrimaha gudaha Soomaaliya ee ahaan lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe gebi ahaanba ay fashilmatay, oo xilligani dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada ay kala taagan yihiin, xaaladduna xilligani marayso meel fashila, sooma muuqato, markhaati madoontona ma ahan in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan, uu gebi ahaanba ku fashilmay dagaalka? Inay muuqato madaxweyne Xasan in gebi ahaanba xilligani shaqooyinkii iyo sidoo kale howlihii la filayey inuu dalka ka qabto ay noqdeen kuwa gebi ahaanba xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn xilligani u duloganayo. Sooma muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddiisii isku haynta dalka Soomaaliya heshiisa dunidan heshiisla inay muuqato inuu gabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale inay muuqato arrintaas inuu gebi ahaanba madaxweyne Xasan ku fashilmay? Intaa oo dhaliila Alcadaala xilligani ma hayo wax uga jawaab. Barakicinta bal iska badaaya magaalada Muqdisho shacabkeeda loo geystay, dhulkii danta guud ee la gatay, dhaqaale laga samaysay, hantiboobka iyo sidoo kale xilligani musuqmaasuqa xargaa goostay ee keenay saaxiibada Soomaaliya in dhaqaalihii ay siin jireen Soomaaliya 80% ay jireen markay arkeen habdhaqanka dowladda Soomaaliya, dhunsashada dhaqaale iyo sidoo kale sida xilligan hufnaan la'aanta ay u shaqaynayaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, madaxweynihii inuu isku yahay ra-iisul wasaare iyo sidoo kale min wasiir min agaasime intaba isagoo isku yahay, oo aysan jirin cid kale oo xilligani go'aan ka gaari karta xaaladda dalka. Maxay tahay Alcadaala wax xilligani keenaya xildhibaanada hadda ay sheegeen inuu iscasilo madaxweyne Xasan? Waa xilligani ku sabayn inuu caayo mooyaane ma jiro wax dooda oo cad oo xilligani xildhibaanada doodooda iyo sidoo kale hadalkooda xilligan ay soo saareen uu si toosa ugu radin karo. Xildhibaano ayaa ka hadlay, waxayna ku tilmaameen inuu yahay kuwa ku naaxay xilligani hantiboobka, musuqmaasuqa iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya xilligani burburka ku dhow, kuwa xilligani dhaqaalaha badan ee ka sameeyay ku tilmaameen wasiir ku-xigeenka. Inta haddii aanu qodobkaasi kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabaynayno, madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Dan ayaa sheegay in qorshihiisa iyo sidoo kale ajendihiisa ugu weyn ee hogaaminta Puntland ay tahay soo afjaridda xilligani kooxda Daacish iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalidda deegaanada Puntland.
Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu sheegay cid kastoo isku dayda dadaal iyo sidoo kale waqtina ku bixisa burburinta Puntland in iyagu daalayaan, gacan adag inay la kulmi doonaan, iyo sidoo kalena tilmaamay in Boosaaso iyo sidoo kale Garow ay bilowday Villa Soomaaliya ciidamo ay dhaqaale u qortay, mushaaradna ay siisay inay halkaasi ka qorto si ay ula dagaalamaan ciidanka maamulka Puntland, si ay xilligan u xagaldaaciyaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Daacish. Sidaasi waxaa sheegay xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, golaha shacabka ayuuna ka hor sheegay. Maalin Saciid Cabdullaahi Deni xilligan waxa uu sheegay ajandiisa iyo sidoo kale hogaamintiisa Puntland inay tahay xilligan mid si weyn ugu salaysan nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar kaana qada deegaanada Puntland. Ganacsada deegaanada Puntlandna waxa uu sheegay inay laga marmaan tahay dhaqaalihii badanaa ay siin jireen argagixisada u baaqday inay ku garab istaagaan maamulka Puntland. Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni waa hogaamiye la hubo, shaqo badanna ka qabtay deegaanada Puntland, horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasiloonina si weyn ugu soo dabaalay maamulkaasi. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambe xiisan.